Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray baabkii markaa ku saabsanaa maa yatawaqafu calayhi alistidlaalu biladilla. Waxa uu ku xidhan yahay deliishadka la deliishanayo adilada. Marka kelimaad soo noqnoqonaya ayaa qaybtan hore lagaga soo warramay. Halkanna waxaa lagaga hadlayaa xagga macaanida waxyaale ku saabsan oo yacni iyaguna si guud ugu soo noqnoqonaya oo istidlaalka loogu baahanayo, sida amarka iyo nahyiga iyo caamka iyo khaaska iyo mutlaqa iyo muqayadka iyo daahirka iyo mu'awalka iyo mujmalka iyo mubayanka. Marka ashyaadaasaa mid walba waxaa loo yeelayaa fasal gaara loo yeelaya. Wuxuu ugu hormariyey sheikhu fasalka ku saabsan amarka iyo nahyiga oo israaciyey. Amarkaanuu hormarinaya, oo amarku nahyiga waa ka sharaf badan yahay, maadaamuu ashraf ka yahay ayuu u hormariyey, siduu sheikhuba ku sheegayo, sharaxa ku sheegayo. Macaani kala duwan baa amar loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaalaa talabu ficlin, oo waa kuu ka hadli doono. Mar waxaa loo isticmaalaa ficliga, ficilka. Mar waxaa loo isticmaalaa sha'niga, culammada qaarkoodna sha'niga iyo ficilka isku mid bay ka dhigaan. Mar waxaa loo isticmaalaa sifada. Mar waxaa loo isticmaalaa bimacnaa shay in looga jeedo. Mar waxaa loo isticmaalaa bimacnaa ariiq in looga jeedo. Macaanida dhammaantood ma wuxuu ku yahay xaqiiqo oo mushtarak buu noqonayaa, mise majaaz ayuu noqonayaa ee mid ka midu ku noqonaya xaqiiqo ku noqonaya ama laba ka mida? Taas waxa weye culammadu waa isku khilaafaan. Qaarkood ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu ku noqonayaa majaaz buu ku noqonaya, laakiin xaqiiqo wuxuu ku yahay mid qura ayuu ku noqonayaa xaqiiqo. Qaarna waxay yidhahdeen mushtarak ayuu ku yahay. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen ficilka iyo talabka ayuu ku yahay markaa mushtarak ku yahay, laakiin dhammaantood kuma wada aha. Qaarkoodna waxay ka dhigayaan inuu markaa amarka talabka ah inuu xaqiiqo ku yahay, macaanida kalena majaaz ku yahay, majaaz inuu ku yahay. Marka aqwaal ayaa ku sugan. Marka hadda waxa weeye ka lagaga hadlayaa baabkan wuxuu ku saabsan yahay waa ka ficilka la dalbayo ku saabsan, ee ficil keli ah iyo sha'ni keli ah iyo sifo ashyaada noocaasa hadda kuma saabsana. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah: alamru liqtidaa lificlin ghayri kaf maa lam yufad binaxwi kufa amri kaf. Wuxuu yidhi alamru amarku aliqtidaa waa talab, lificlin ficil la dalbayo, shay in la sameeyo ayaa la dalbaya oo la doonaya, ficilkaas oo ghayri kaf in wax layska daayo aan ahayn, maa lam yufad markaan lagu faa'iidayn, bimacnaa aan lagu garan kafkaas, binaxwi kufa, kufa erayga ah iyo waxa la midka aan lagu garan, amri kaf ka beddelo binaxwi amri kaf. Sheikhu waa goday muxaqiqa ahi, laakiin waxaan filayaa sida hoos dhigga inay ku fiican tahay, oo in la hoos dhigo amri kaf la yidhaahdo ayaa markaysa markaa awle ah, waayo dabdiga markaysa markaa hadda lagama hayo sheikhu markaysaga inuu sidan u xarakeeyey mu'alifka ahi, ee ijtihaadka muxaqiqa ayuu markaa isagu ku xarakaynaya. Saas aawadeed muxaqiqiinta kale ee markaysaga kitaabka taxqiijiyey may xarakayn, yacnii isaga ayaa markaa ka ijtihaaday xarakada markaa la xarakaynayo. Meel meel buu markaysagaa sheikhu tilmaamaya sida loo xarakaynayo mu'alifka ahi ou sharaxa ku baraarujinaya. Marka ka beddelo kufa ayaa laga beddelayaa binaxwi amri kaf, kafa amarkeeda oo kale markaan lagu faa'iidaynin kafkaas, oo bimacnaa waxa weeye kafkii la soo reebay baa waxaa laga sii reebayaa haddii waxa weeye kufa iyo erayada la midka oo ficilul awaamir ah lagu faa'iideeyo, taas ayaa laga sii reebaya. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa tacriifka amar la tacriifinayo ayuu halkan ku sheegaya. Tacriifka amar la tacriifinayo muraadka looga jeedaa maxay tahay? Alamri marka la sheegaayo tacriifkiisu muxuu ku dhacayaa oo macnaha looga jeedaa muxuu noqonayaa? Culammadu taa lafteeda waa isku khilaafeen, oo waxay isugu khilaafeen amarka ma waxaa loo jeedaa kii nafsiga ahaa mise waxaa loo jeedaa kii lafdiga ahaa?
Labada iyamaa looga jeedaa. Tacriifkii waa kala duwanaanaya. Haddii looga jeedo kii nafsiga ahaa, yacni wuxuu noqonayaa inuu tacriifku macno ku dhacayo, oo yacni wuxuu ku dhacayaa dalabka ama iraadada ku quntay daatada Ilaahay, yacni ku quntay ayuu markaa ku dhacaya. Haddii waxa weeye looga jeedo kii lafdiga ahaana, wuxuu ku dhacayaa erayada ku tusinaya ayuu ku dhacaya, erayada ku tusinaya ayuu ku dhacaya. Hadda sheikhu isagu wuxuu maray inuu kii nafsiga ahaa uu tacriifiyo, kaas ayuu markaa maray. Oo wuxuu leeyahay waa dalabka ficil la dalbayo, dalabka ficil la dalbayo oo ficilka la dalbayaa iska dayn wax la yska daayo aanu ahayn. Ila waxa weeye iska dayntii wax layska daynayey waxaa dhici karta in ficil lagu itlaaqo. Marka wuxuu ka reebayaa ficilka la dalbaayo ee iska dayn wax layska daynayo inuu yahay uu ka reebaya. Kaa markuu ka reebuu kuu ka reebay wax ka sii reebaya. Markaasuu maa lam yufad binaxwi kufa. Iska dayntaa waxaa laga sii reebayaa kufa iyo erayada la midka ah, kufa iyo erayada la midkaa sida dac iyo dar ee awaamirta ah. Hadday tahay waxa isku daynta lagu dalbayo, iyadu markaa ma noqonayso mid amarkii ka baxaysee amarkay soo gudagelaysaa, amarka ayay soo gudagelaysaa. Oo masalan haddii la yidhahdo laa tafcal, iska dayn wax layska daayo ayaa markaa la dalbaya, waa talabu kafin, in wax layska daayaa la dalbayaa. Iyadoo la dalbaayo in wax layska daayo, haddana waa amar la odhan maayo, waayo siiqada uu ku yimi waa siiqadii nahyiga. Laa tafcal waa ficil mudaaric oo laa lagu jasmiyey, markaa siiqo nahyi buu ku yimi. Laakiin afcaashii amarka ahayd hadduu ku yimaado iska dayntu, amarnimadii ka bixi mayse, waxay noqonaysaa markaa iyadu amar ayay noqonaysaa, sida kufa iyo dac iyo dar iyo amsik iyo erayada la midka ah. Yacni kufa, kufa calayka haada ama kufa calayka lisaanak, carabkaaga markaa hayso oo cesho. Yani waxa weeye in hadalkii la iska daayo, yacni markaa la aamuso ayaa la is amrayaa. Waa iska dayn hadalkii la iska daynayo. Dac yacni markaa ka tag, iyo dar iyaduna waa saasoo kale. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu, waxa weeye iska daa baa macnuhu dhacaya. Amsik calayka zawjak, yacni xaaskaaga ama ooridaada hayso. Yacni kullu daalika waxay ku timi siiqooyin amar bay ku timi. Marka iyadoo kafi ay tahay oo talabu kafin ay tahay, nahyi noqon maysee amar bay noqonaysa. Oo talabu tarkin baa la dalbayaayoo nahyi bay noqonaysaa, ma suuragal aha. Waxay noqonaysaa in qaybtii awaamirta ay soo guda gasho ayay noqonaysaa. Waayo sababtu waxay tahay erayga kafka lagu tusiyey wuxuu noqonayaa siiqo amar buu noqonayaa. Marka kii la soo reebay oo aliqtidaa lificlin laga soo reebay oo ghayri kaf ah baa isagii laga sii reebay. Mar haddii isagii laga sii reebay, la soo reebaha waxa laga sii reebaa wuxuu noqonayaa mid markaa kii hore gelayuu noqonayaa. Haddii mid laga soo reebo oo kii la soo reebay isagii wax laga sii reebo, waxay noqonaysaa kaa la soo reebay ee kii la soo reebay laga sii reebay isagu mid daakhilu noqonayaayoo gudagelaya kii hore wax laga reebay. Wuxuu sheikhu yidhi akhrajtu nahya biqawli ghayri kaf, laakin biqaydi kownihi madluulan calayhi bigayri naxwi kufa. Waxaan bixiyey buu yidhi nahyiga ayaan ka saaray aliqtidaa lificlin baan ka bixiyey. Waxaan kaga saaray biqawli ghayri kaf baan kaga saaray buuhi. Hadalkayga aan idhi ghayri kaf baan kaga bixiyey buuhi, laakiin biqaydi kownihi madluulan calayhi bigayri naxwi kufa. Laakiin waxaan kaga saaray qaydka aan ku xidhayo, qaydka ahaanshihiisa uu yahay mid lagugu tusiyey erayga kufa oo kale, mid lagugu tusiyey waxaan ahayn bigayri naxwi kufa, qaydkaasaan kaga saaray biqaydi kownihi, yacnii sifada aan ku sifaynayo ahaanshihiisuu yahay mid lagugu tusiyey bigayri naxwi kufa. Ee kufa iyo erayada la midkaa haddii aan lagugu tusinin Ee laa tafcal iyo laa ta'kuluu iyo walaa taqrabu zina lagugu tusiyo, wuxuu noqonayaa midaan amar ahayne nahyi ah buu noqonaya. Marka kafka haddii lagugu tusiyo bigayri naxwi kufa, wuxuu noqonayaa nahyuu noqonayaaye, amar noqon maayo. Binaxwi kufa iyo dac iyo dar iyo amsik iyo erayada la midkee awaamirta haddii lagugu tusiyo, talabu kafinba ha ahaatee waa awaamir ee nawaahi ma aha. Yacni saasuu tilmaamayaa sheikhu. Marka culamada qaarkood nafsiga ayay tacriifiyaan, markaasay waxay yidhahdaan wixii ku tusiya wamaa calayhi dalla qul lafdiyu. Wixii haddaba markaysaga dalabka caynkaasa ku tusiye eraya ahna waxaa la odhanayaa waa lafdi baa la odhanayaayo, waa amarkii lafdiga ahaa ayaa la odhanaya, amarkii lafdiga ahaa ayaa la odhanaya. Masalada ay ku dhisantao ku saabsan ay ku saabsan tahay nafsigu oo tacriifka nafsiga ku dhisan yahay waxa weeyaan marka hore kalaamka Ilaahay ma macna alqaa'imu binnafsiba mise waxa weeye xuruuf iyo alfaad iyo erayo waa leeyahay, oo xuruuf iyo cod waa leeyahay hadalka Ilaahay. Mas'alada caynkaasay marka hore ku dhisantay, waa mas'ale ictiqaadiya. Qolyaha markaa maray inuu kalaamka Ilaahay yahay almacna alqaa'imu binnafsi, oo Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab iyo ciddii raacday sida Maaturiidi iyo Ashcari iyo atbaacdoodu waxay mareen kalaamka Ilaahay marka horeba inuu yahay nafsi inuu yahay, waana arrin iyagu la yimaadeen, culammadii ka horraysay wax laga soo naqliyey maaha. Kalaamku inuu yahay nafsi ayay mareen, culammadii horey wax laga soo naqliyey maaha. Waa qowl muxdasa oo soo darriyey, culammaduna marka ay radiyeen. Marka waxay odhanayaan ina Allaha laa yatakalamu bixuruufin walaa sawt, Ilaahay ma hadlo, xuruufna kuma hadlo, codna kuma hadlo, sidaasay odhanayaan. Yacni sidaas inay tahayna daliil male. Calaa haada waxay ka tartiibiyeen amarku siiqa lafdiya male, nahyigu siiqa lafdiya male, yacni caamku siiqa lafdiya male, khaasku siiqa lafdiya male. Kullu daalika marka looga jeedo macno amar looga jeedana amar buu noqonayaa, marka macno nahyi looga jeedana nahyi buu noqonayaa, marka macno cumuum looga jeedana caam buu noqonayaa, marka macno khusuus looga jeedana khaas buu noqonayaa. Laakiin sida marka waxa weeye saxda agsarkuna qabeen, bale marka culammadii hore ee salafka aan khilaaf laga haynin, waa inuu amarku leeyahay siiqa lafdiya, oo nahyigu leeyahay siiqa lafdiya, oo caamku leeyahay siiqa lafdiya, oo khaasku leeyahay siiqa lafdiya. Ishtiraagga yacni ay yidhaahdeen sidan iyo sidan iyo sidan ba u soo aroortay, marka marba macnaha looga jeeday u dhacaysaa, waxaa la odhanayaa marka ashyaadaasi waa u kala haalib. Macaanida qaarkood asli bay ugu soo aroortay asal ahaan iyo haalib ahaan, macaanida qaarkoodna waxay ugu soo aroortay si yacni markaa aan haalib ahayn, oo qaraa'inta iyo xaaladaha iyo siyaaqa laga garanayo macnaha looga jeeday. Marka qaraa'intaa la eego baa la garanayaa macnaha looga jeeday waxa uu yahay, la garanayaa siyaaqaa lagu garanaya. Laakiin biduuni qaraa'in iyadaan markaa la cuskanin ayaa markaa siiqada amar in amar looga jeeday oo ta caamkaa caam looga jeeday oo ta khaaskaa khaas looga jeeday laga garanaya. Marka qaraa'intaas aynay ku wareegsanayn waxay noqonaysaa macnihii asalka ahaa in lagu xambaaray noqonaysa. Marka macaanidaasi miday u siman yihiinoo mutasaawiye ah ma aha, yacni haalib iyo haalib la'aan bay kala yihiin. Macaanida qaarkoodna qariinay u baahan tahay, macaanida qaarkoodna qariino uma baahna. Caamka caamnimo in looga jeedaa markuu qariino ka maran yahaa macnaha caamnimada lagu xambaaraya, marka qariino ka leexisa la helana qariinada ayaa la raacaya. Siiqada amar markay soo aroorto amarnibaa lagu xambaarayaa markuu qaraa'in ka maran yahay ka leexisa amarnimada. Hadduu ka maran yahay qaraa'intii amarnimada ka leexinaysay amarnimaa lagu xambaaraya. Hadday qaraa'ini raacdo iyo calaamaad ku tusinaya inaan amarnimo looga jeedin, dee markaa qaraa'intii baa markaa la cuskanayaa oo macnaha qariinadu sheegtaa lagu xambaaraya. Waana inoo keeni doonaa macaani badan oo loo isticmaalo siiqada amar, yacni wakhtiyada qaraa'intu marka ay raacaan. Marka culamada qaarkood calaa kulli xaal labada macnoba waa eegaan oo lafdiga iyo nafsiga labadaba marka waa tacriifiyaan.
Waxaanu odhanayaa waa sida fanniga usuul fiqiga iyo tafsiirka iyo cilmiga naxwaha iyo balaaqada iyo intaba lagaga hadlo, oo yacni inta markaa mid walba ka lafdiga ah waa ka hadlaan, bale ka lafdiga ah baa u asala, ka lafdiga ah ayaa u asala. Marka waxa weeye calaa kulli xaal wuxuu sheikhu tilmaamayaa amarku wuxuu yahay. Marka wuxuu yidhi waa aliqtidaa. Marka iqtidaa waa jinsi, waa alab. Jinsigana waxaa soo gudagala almucarafu wa hayru almucaraf, ka la tacriifinayo iyo kii la tacriifinayo ku aan ahayn, mid waliba waa soo gudagelaya. Marka waa alab, wax la dalbayo. Wixii aan dalab ahaynee dalabnimo looga jeedin ee macno dalab aanay ku sugnayn ma noqonayo markaa amar noqon maayo. Sida tahdiid haddii looga jeedo iyo hanjabaad, iyo sida xikaaye haddii looga jeedo, yacni waxa weeye ma noqonayo amar noqon maayo, waayo iqtidaagii baa ka maqan. Lamana odhanayo buu sheikhu yidhi kharaja bihi, lama odhanayo iqtidaa marka la yidhi baa waxa ku baxay waxaan dalab ahayn, waayo jinsiga wax laguma saaro ee waxay tahay jinsigu wuxuu u yaallaa gelin wax la soo gelinayo, ee fusuusha ka dambaysa ayaa wax lagu saaraa, laakiin jinsigu waa lilidkhaali laa lilikhraaj, gelin buu u yaallaa, bixin uma yaallo. Hayri kaf ayaa markaa bixinta markaa hadda laga qaadanayo. Waxa laga bixiyey iska dayn ficil la yska daynayo haddii markaa la doonaayo, sida laa tafcal ha samaynin, walaa taqrabu azina, laa ta'kuluu maala alyatiim, walaa taqrabuu maala alyatiim. Kullu daalika waxay noqonayaan nawaahi bay noqonayaane awaamir noqon maayaan. Markaa way ka baxeen amarnimadii. Marka laga reebo haddii kafku ku yimaado siiqatu amrin ku yimaado, isagoo amarkiibu ku jiraa, wuxuu noqonayaa un awaamirtiinu. Wuxuu sheikhu yidhi alamru amarku liqtidaa. Aliqtidaana waad odhan kartaa, liqtidaana waad odhan kartaa markaad ka bilaabayso. Oo hamsatulwasligii saynu horeba u soo sheegnay way dhacaysay marka hadalka la waslinayo, laakiin marka laga bilaabayay sugnaanaysa. Marka liqtidaa haddaad ka bilaabayso miyaad daynaysaa way sugnaanaysaa sidii asalku ahaa, mise hadda way dhacaysaa? Oo waayo xaajadii loo keensaday oo ahaa xarafka hadalka ugu horreeya inuu reeban yahay meesha way ka baxday, oo wuxuu noqday xarafka ugu horreeya ee laamkii ee hamsatulwasliga ka dambeeya mid hoos dhigan buu noqday. Hoos dhiganna waxa keensatay waa kasratu takhallus, iltiqaa'u saakinayn baa dhacay, laamkii oo reebban iyo qaafkii oo isaguna reebban, hamsatulwasliga u dhaxeeyaana waa dhacay ila qaci maahe. Marka iltiqaa'u saakinaynkii waxaa lagaga baxay kasra lagaga baxay, liqtidaa baa la yidhi. Marka xarakada laamka saaranee hoos dhigga ahi waa xarako caarid ah. Marka waxay ku dhisan tahay ma ictidaad bilcaarid baa la samaynayaayoo caaridkan waa la xisaabsanayaa, waa la tirsanayaa, mise caaridka waxaa laga soo qaadayaa sidii waxaan jirin ee asalkii unbaa la ictibaarinayaa laamku inuu reeban yahay. Labada arrin bay ku kala dhisan tahay. Sidaas aawoodee labaduba fasiix weeyaanoo aliqtidaa inaad tidhaahdiyo liqtidaa inaad tidhahdo markaad ka bilaabayso labadaba culammadu waa sheegaan. Wuxuu yidhi alamru amarku aliqtidaa talab weeye lificlin ficil la dalbayo, ficilkaasoo hayri kaf iska dayn wax layska daynayo aan ahayn, maa lam yufad intaan lagu faa'iidayn ama lagu garan kafka binaxwi kufa, kufa iyo erayada la midka ah. Amri kaf. Marka amri kaf waxay noqonaysaa in ama beddel laga dhigo ama cadfu bayaan laga dhigo. Waayo kufaa loo isticmaalaa laba macnoo, mar waxaa loo isticmaalaa mughayaru siiqe in looga jeedo. Kufa waa laga gacan haysto, waa layska daayey. Marka si aan loogu qaadan kufadii mughayaru siiqada ahayd inay tahay ee tii amarka ahayd ay tahay buu bayaaminaya, caddaynaya amri kaf inay tahay. Marka godaalka inuu hoosdhigu ka fiican yahay baan filayaa, cadfu bayaan laga dhigayaa ama beddel laga dhigayaaba. Kalitasum wasalli wannahyu talab kafin bigayri naxwi kufa yujtanab. Kalitasum tusaaluhu wuxuu ahaaday amarku waa sida litasum oo kale iyo wasalli salli oo kale, wannahyu nahyiguna talabu kafin Iska dayn in la dalbo weeye wax la yska daynayo. Bigayri naxwi kufa, waxa lagu dalbayna aynay ahayn erayga kufa iyo waxa la midka ah. Ee haddii markaa erayga kufa iyo waxa la midkaa sida dac iyo dar iyo amsikiya lagu dalbo, waxay noqonayaan awaamir bay noqonayaanee nawaahi noqon maayaan. Yujtanab waa laga dheeraanayaa shaygaa la dalbay in layska daayo. Waa iska tamaamulbeyt. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa misaalkii ayuu markaa sheegay. Markaa laba siiqa ayuu tusaaleeyey. Siiqa waa ficil amar, siiqana waa ficil mudaaricoo laamulamri la geliyey. Labadaas siiquu ka tusaaleeyey. Labada mid walba amarnimay markaa tilmaamaysa. Ficilka amar ayaana asal ku sii ah oo salli ayuu u tusaaleeyey. Ficilkii mudaarica laamulamri la geliyeyna isaguna waa la midoo macnihii amarnimada ayuu tilmaamaya. Ficilka mudaaric marka laamulamri la geliyo, laamkaasi wuxuu noqonayaa haddaan xaraf cadaf ka hormarin mid hoos dhigan buu noqonayaa, sida shiikhuba hadda inoogu hoos dhigay. Laakiin hadduu xaraf cadaf ka hormaro, waaw ha ahaado ama fa ha ahaado ama summa ha ahaadee, in la reebo ayaa dhacda. Weliba fa ama waaw hadduu ka hormaro, waxa fara badan reebista la reebaya ayaa badan, in la hoos dhigaana bannaan. Summa laakiin hadday ka hormarto, yacnii mid weliba waa jirtaa oo hoos dhigga la hoos dhigaya waa ka badan tahay laamkaas marka fa'i ka hormarto ama waaw ka hormaro, hoos dhigga la hoos dhigayo waa ka badan yahi. Marka amrun bisiiqatihi hadday yidhaahdaan, waxaa loo jeedaa ficilka amar. Mudaarica laamulamriga la geliyey waa amrun bigayri siiqatihi bay ka cabbiraan. Amar wax lagu amrayo siiqadiisii asliga ahayd siiqa aan ahayn, noocaasay markaa ka cabbiraan inuu yahay. Waxaana markaa badan marka laamulamri ficilka la geliyo in mukhaatabkii iyo ghaa'ibkii mid walba lagu amro markaa laamka la geliyo. Waa sayar tahay marka waxa weeye mutakallimku inuu markaa ficilkiisa inuu markaa geliyo laamulamri, oo qofku inuu is-amraa dee waxay yidhaahdeen markaa shay ghaaliba ma aha. Waxaana weliba ghaaliba yacni marka lala hadlayo cid markaa ghaa'iba ayaa weliba sii badan. Mukhaatabna waa dhacdaa markaysaga in la gesho. Fabidaalika falyafraxuu, qiraa'o waxaa la akhriyey fabidaalika faltafraxuu. Marka mukhaatab ayaa markaa lagula hadlayaa, laamulamrina waa la geshay. Faltafraxuuna waa qiraa'o waxaa akhriyey Ruways can Yacquub ayaa akhriyey. Yacquub wuxuu ka mid yahay saddexda qaari ee 10ka dhammaystiraya ayuu ka mid yahay. Marka raawigiisa Ruways la yidhaahdo ayaa akhriyey. Saxaabo iyo taabiciinna waa laga soo wariyey. Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Ubay ibnu Kacb iyo Anas ibnu Maalik iyo jamaacaad taabiciinta ka midna waa laga soo naqliyey. Qolyaha markaa risaale ahaan u taxqiijiye ee digtooraaga ku qaatay waxau yidhi Anas wax u nisbaynaya ma arag. Sheikhu Anas buu sheegaye Anas wax u nisbaynaya ma arag. Laakiin Ruways baa waxa weeye laga sheegi jiray. Marka waxaa laga yaabaa in dee markaa Ruwayskaa mala ay ka qaldantay, maana cibaaradu markaa Ruways ahayd. Laakiin calaa kulli xaal culammada mufasiriinta qaarkood waa soo naqliyeen. Abu Xayaan Alandalusi kitaabkiisa Baxrulmuxiidka ee tafsiirka ah Anasna waa u nisbaynayaa. Weliba qiraa'aadka marka aqoon buu u lahaa, ee kitaabna waa ka leeyahay baa la yidhi Abu Xayaan. Marka waxa weeye culamada qaarkood way sheegeen Anas in laga sheegay, waa tilmaameen. Laakiin qiraa'ada Ruways inuu sheego ayaa fiicnayd, waayo qiraa'ada Ruways waa qiraa'o muctabaroo dee culamo badan waxaabay qabaan saddexda qaari ee 10ka dhammayska tiraya qiraa'aadkoodu waa tawaatureen. Marka qur'aannimaaba loo akhrinaya. Marka dee waa ka qawisan tahay cid qiraa'adiisu aynay tawaaturin ama aan qur'aannimo qiraa'adiisa loo akhrinaynin, yacni culammada badankooda agtooda aan loo akhrinayn, waa ka qawisantahay. Marka qiraa'atu Ruways can Yacquub in la sheegaa aad bay muhim u ahayd. Walnaxmil, mutakallimkii markaa inuu geliyo ayay noqonaysaa markaa laamkii laamul amrigii. Waxaynay markaa yidhahdeen ruuxu dee inuu is amraa ma suuroobi kartee, waxaa macnuhu u dhacayaa khabarnimu u dhacayaa oo waa qaadaynaa buu u dhacayaa. Quumuu fal usalli lakum, yacnii khabarnimuu u dhacaya, waa idin tujinayaa buu noqonaya. Wuxuu sheikhu yidhi tashbiiha Lagu shabbahay oo ka litasum wasalli la yidhi. Waxaa soo gudagelaya asmaa'u afcaalkii, ismu ficil amri baa soo gelaya, sida mah iyo yacni kakh iyo yacni sah iyo erayada la midka ah, oo yacni sah waa aamus, mahna waxa weeye waa iska daayo ka tag, kakhna waxa weeye dee waa akh weeye, yani waxa weeye iska daa. Marka waxa weeye kakh siyaalo kala duwan bay culamadu u dabdiyeen, siyaalo kala duwan bay u dabdiyeenoo kakhi iyo kakh iyo kakh iyo kikh iyo kakhin, inta mid walba waa loo dabdiyey, sida qaadiciyaadba ku sheegaayo sharaxa Muslimka uu ku sheegayo ama saaxibulqaamuusba uu ku sheegayo kitaabka qaamuuska. Weliba wuxuu ku daray shadna waa dhacdaa, sida kakhin in la yidhaahdo oo la shado kakhin. Wuxuu kaloo saaxibulqaamuus sheegay akh lafteeda in la isticmaalo oo kakh la macnaa ya akh, waxaana loo isticmaalaa kakh iyo akhba litaqadur, waxa marka waxa weeye xumaysi la xumaysanayo oo bimacnaa shay xun lagu tirinayo ama la qurunsanayo ayaa loo isticmaalaa, waa sidaynu isticmaallaba akhda. Marka waxa weeye ismu ficil amar isna waa soo gelaya, amar buu noqonaya. Almasdaru alqaa'imu maqaama alamri, masdarkii joogay meeshii amarka isna wuxuu noqonayaa amar inuu faa'iidaynayo, ama marfuuc ha noqdo ama mansuub ha noqdo, sida fadarba ariqaab ay fadribu riqaaba darban, iyo fa siyaamu 3 ayaam ay fa calayhi siyaamu 3 ayaam. Marka litasum iyo salli oo kale weeyaan buuhi. Amarkii markuu tacriifiyuu nahyigiina tacriifka raaciyey, si waxa weeye labada loo kala garto. Yucrafu shayu bididdih, shayga waxaa lagu gartaa lidkiisa. Nahyigu waa doonis la doonayo in wax layska daayo, erayga kufa iyo waxa la midkaana aan lagu dalbin kafkaa. Kufa iyo erayada la midkaa haddii lagu dalbo amar buu noqonaya, amar ayuu noqonaya. Marka siiqada asalkee uu leeyahay waa laa tafcal, walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, laa yaskhar qawmun min qawmin, laa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, laa tabic maa laysa cindak. Waa ficil mudaaric oo laa naahiya la geliyey. Ka litasum tusaalaheedu waxay ahaatay sida litasum oo kale iyo wasalli salli oo kale, awaamirtii buu tusaalaynaya. Wannahyu nahyiguna talabu kafin, iska day in la dalbaa la yidhahdaa bigayri naxwi kufa, kufa erayga ah oo kale waxaan ahayn lagu dalbo kafkaas. Yujtanab waa laga dheeraanayaa shayga la nahiyey, yujtanabu baa asalku yahay. Ka laa tabic tusaalihiisu wuxuu ahaaday waa misaalkii nahyigii, laa tabic oo kale weeye ha iibin. Walaysa alisticlaa'u, isticlaagu ma aha shartan, sharti uma aha amarka iyo nahyiga. Walaa yushtaratu alcalaa'u, korrayn uu korreeyo xaqiiqatan cidda wax amraysaana isaguna sharti ma aha, oo amarkiiyo nahyiga looma shartiyo. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa nahyiga siiqadiisu inay tahay laa tabic ama laa tafcal iyo erayada la midka ah. Waa ficil mudaaric oo laa naahiye a la geliyey ayaa waxaa la yidhaahdaa nahyi ayaa la yidhahdaa, sida xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam uu yidhi laa tabic maa laysa cindak, ha iibinin waxaan agtaada ku sugnayn ha iibin. Waa nahyi weeye, nahyi weeyaan. Culamada qaarkood waxay u shardiyaan amarkiiyo nahyigaba isticlaa ama culuwi, oo cidda amarka ama nahyigu ka soo fulayaa waa inay tahay cid caali ka ah xaqiiqatan oo uga korraysa cidda wax la amrayo. Ama waxay shardinayaan inuu xaqiiqatan caali uga yaho uga korreeyo shardin maayaane, isticlaa inuu jiro uu iska sarraysiinayo. Oo farqiga isticlaaga iyo culuwiga u dhaxeeya muxuu yahay? Culuwigu waa inuu xaqiiqatan uga korreeyo oo derajo ahaan ka korreeyo cidduu wax amrayo, sida inuu amiiroo kale yahay oo madaxoo kale yahay. Yacanii amiirkii waa ka korreeya raciyaddiisii, yacni waa ka korreeya. Inuu cidda wax amrayaa markaysagaa nebi oo kale yahay Yacani nebigu waa ka korreeyaa, dadka kale waa ka korreeya, oo fadli ahaan buu ka korreeya. In cidda wax amraysa Allah yahay, Allah khalqigiisa waa ka korreeya. Marka cidda amarku ka soo fulaya ama nahyigu ka soo fulayaa waa inuu yahay min alaclaa ila aladnaa. Kii korreeyey waa inuu markaa noqdaa mid ka yimi ila aladnaa, ka hooseeyeyna u soo fulayey. Isticlaagu isagu muxuu yahay? Isticlaagu wuxuu yahay waa inuu ka wax amraya iska yeelo sidii mid ka korreeya kanuu amrayo, walow xaqiiqatan ba ha la sinaadee. Oo tacbiirka iyo sida uu isticmaalayo iyo shiddada iska korraysiina waa inay ku jirtaa, oo ciddaa iska korraysiinayo iska bidayo. Isticlaaguna saasuu noqonaya. Qolyaha markaa muctasilada la yidhaahdaa waxay yidhaahdeen waxa sharti ah inuu xaqiiqatan uga korreeyo cidduu amarku ka soo fulayaa cidda uu amrayo, waa inuu ka korreeya oo caali ka yahay. Sidaa muctasiladu ku tageen oo ah inuu markaa caali ka yahay inay sharti tahay, waxaa doortay mashaayikhda qaarkood baa markaa sidaas maray, oo shaaficiyada qaarkood ay ka mid yihiin iyo xanaabilada qaarkood ay ka mid yihiin iyo bacdu almaalikiya oo aan badnayn. Shaaficiyada qolyaha doortay waxaa ka mid ah Abu Isxaaq Ashiraazi iyo Ibnu Sabbaaq. Wuxuu ka sheegay Ibnu Sabbaaq asxaabtayda ayuu ka xikaayooday inay saa qabaan, iyo Ibnu Samcaani. Waxaana doortay buu yidhi markaa alqaadi Abutayib Altabari. Bacdu alxanaabilana waa sheegay sheikhu inay saas mareen, iyo qaadi Cabdilwahaab oo maalikiyada ka mid ah inuu isaguna markaasaa ku tegey. Qowlka ku saabsan isticlaaga, in isticlaa la shardinayo, Abulxusayn Albasri Almuctasili ayaa ku tegey oo muctasilada ka mid ah, waana sida markaa Fakhrudiin Alraazi iyo Aamidi iyo Ibnu Xaajib ay markaa waxa weeyaan sax gareeyeen, iyo Ibnu Barhaan. Labadoo isla socdana waxaa shartiyey Ibnulqushayri iyo qaadi Cabdilwahaab ayaa waxa weeye shartiyey oo jasmiyey. Laakiin jumhuurta culammadu waxay qabaan inaan labada midna loo shardinayn, labada midna inaan loo shardinayn ayay qabaan. Waxaynay leeyihiin iyadoo aan culuwi iyo isticlaa midnaba jirin ayaa amar lagu itlaaqay, sida shicirka loo nisbeeyo Camr bnu Alcaas inuu yidhi: amartuka amran jaaziman facasaytanii wa kaana min altawfiiqi qatlu bnu Haashimi. Mucaawiyu la hadlayaa, markaasuu yidhi waxaan ku amray amar go'an oo jaazim ah, qaatic ah, dabeedna waad i caasiday. Tawfiiqana waxaa ka mid ahaa ra'yiga wanaagsan Ibnu Haashim in la dilo. Ibnu Haashimka ugama jeedo Cali bnu Abi Taalib, ugama jeedo. Ee waxay yidhaahdeen usuuliyiinta qaarkood ay yidhaahdeen, sheikha laftiisuna sheegayaa, ee Subki laftiisuna ku sheegay Alibhaaj fii sharxi alminhaaj, wuxuu ahaa nin marka waxa weeye reer Bani Haashima oo ku baxay Mucaawiye. Mucaawiye markuu ku baxo la dagaalamay ayaa markaa laga gacan sarreeyo, waa la qabtay. Markii la qabtay ayaa markaa Camar wuxuu kula teliyey in ninkaa la dilo, waa siday culammadu u soo naqlinayaan. Dabeed Mucaawiye waa dulqaad badnaaye, wuu cafiyey. Mar dambuu haddana dib u baxay oo haddana waxa weeye dagaalkii soo abaabulay. Markaasuu gabaygan tiriyaa la yidhi Camr bnu Caas: amartuka amran jaaziman facasaytanii wa kaana min altawfiiqi qatlu bnu Haashimi. Calaa kulli xaal, ashyaadaasi waa qasas taariikhi ah. Waxyaalaha tawaariikhda ku saabsanna muctamad maaha tafaasiishay sheegayaan, oo xataa gabayada iyo ashyaada lasoo naqlinaya rubama inayna sugnayn, ma iska dhici kartaa. Laakiin kutubaha qaarkood waxay tilmaamayaan, sida taariikhu Dimashqa iyo khayrkoodba soo naqlinayaan, Ibnu Haashimkani nin reer Bani Haashimaba inaanu ahayn, ee uu ahaa Cabdullaahi ibnu Haashim ibni Cutbata bni Abi Waqaas. Marka aabbihiina wuxuu ahaa bay nin dagaalyahanoo sheegan, oo maalmihii dagaaladii waxa weeye saxaabada ayuu aad markaa wax u yeelay qolyihii markaa Mucaawiye iyo marka inankanna markii aabbihii la dilay calanka isagaa qaaday oo dagaalkaa waa ku jiray. Qisooyin noocaasay sheegayaan.
Calaa kulli xaal, ashyaada noocaasi ee tafaasiisheedu mid muctabara ma aha. Hadduu laakiin yahay ruux baxay oo deedna laga gacan sarreeyey, dee dilka xataa la dilayo wejay markaa leedahay, waa arrin ta'wiil leh oo man shahara sayfahu uma wadacahu fadamuhu hadar. Kii waxa weeye seefta marka waxa galka ka saara oo bimacnaa waxa weeye dagaalka sameeya khuruujka, oo dabeedna waxa weeye dadka marka waxa weye yani dee wax ku dila, dhiiggiisu hadar weeye baa nebigu sala allahu aleyh wasalam ka soo aroortay inuu markaa yahay dhiiggiisu midaan wax ka soo qaad lahayn. Marka mawdicu shaahid haddaynu soo qaadanno hadda waxaa loo jeedaa amartuka amran jaaziman facasaytanii. Camru bnu Caas kama korraynin xaqiiqatan Mucaawiye, iskamana bidayno, iskama sarraysiinayn, haddana amar buu ka cabbira, amar ayuu ka cabbira. Gabay kaloo inta hore kala mid ah waa la soo naqliyaa: amartuka amran jaaziman facasaytanii fa asbaxta masluuba alimaarati naadima. In nin kale markaysaga waxaa loo tiriyey, yacni wakhtigii Xajaaj ayaa nin marka waxa weeye amiir ahaa ayuu Xajaaj u yeedhay oo uu yidhi markaa soo galo kaalay. Markaase war ha u tegin, wuu ku casilayaa. Markaasuu ma yeeline, waa u yimi, jagadii buu ka qaado, waa casilay. Markaasaa nin baa gebiyey, dabeedna wuxuu yidhi amartuka amran jaaziman facasaytanii fa asbaxta masluuba alimaarati naadima. Intaan ku amray amar jaazima baad i caasiday, markaasaad waxaad noqotay mid imaaradiina laga siibay, yacnii qoomamoonayana oo isku cilkaanbay. Waxay leeyihiin qolyaha odhanaya mid waa in la shartiyaa ilaaba ilaa, haddaan sidaas la yeelin waxaa imanaysa siiqadan amar isticmaalka la isticmaalo hadday min aladnaa ila alaclaa xataa ay noqoto in amar lagu itlaaqo, dee taasina waxa weeye markaa ma suuragal aha, oo kii hooseeyaa cid sarraysa amraya ma suuragal aha, ee waxaa la yahay ducaa. Amru maca isticlaa wa caksuhu ducaa wa fi tasaawi faltimaasun waqaca, waa ka Akhdari dabeed markaa maraya nadmigiis. Laakiin jumhuurku calaa kulli xaal waxay leeyihiin labada midna lama shartiyo. Ka laa tabic, tusaale wuxuu ahaaday sida markaa laa tabic ha iibinoo kale weeye. Waa ficil mudaaricoo kasta, ama masiid ha ahaado ama mujarad ha noqdee, laa jaazima la geliyey, qaraa'intu markay ka leexiso waa halkeeda. Walaysa alisticlaa'u, isticlaagu ma aha shartan, sharti uma aha amarka iyo nahyiga midnaba. Walaa yushtaratu alcalaa'u, calaa'na lama shartiyo. Wuxuu sheekhu odhanayaa calaa baan ka cabbiree culuwi kama cabbirin, oo marka culuwigu xagga sharafta markay ku saabsan tahay caliya yaclaa calaa'an baa la yidhahdaa, xagga makaanka markay ku saabsan tahayna calaa yaclu culuwan ayaa la yidhahdaa. Sidaas ayuu odhanaya. Marka calaa baan ka cabbiray buuri ee culuwi kama cabbirin, waayo dee korrayn makaanoo keliya muraadku ma ahee, sharaf ahaan ayaa laga tilmaamaya, qadri ahaan korraynta. Fasiiqata alamri cala alwujuubi xaqiiqatan kasalli lilmaktuubi walisiwa hada majaazan yaridu kannadbi fii fakaatibuuhum yuujadu. Fasiiqata alamri, labada siiqee amarku cala alwujuubi waajibnimay ku sugan yihiin, xaqiiqatan xaqiiqa ahaan bay waajibnimada ugu sugan yihiin. Ka salli lilmaktuubi, ka salli sida erayga salli weeye, lilmaktuubi xaaluu maktuubka u sugnaaday kii la faral yeelay. Walisiwaa haada majaazan yaridu, wa yaridu waa soo arooraa, lisiwaa haadaa taas waxaan ahayn buu u soo arooraa, majaazan xaal uu majaaz yahu soo arooraa. Kanadbi waa sida kanadbi weeye, waa sida sunnahoo kale, yacnii siwaagiibuu tusaalaynaya. Fii fakaatibuuhum yuujadu, fakaatibuuhum baana laga helayaa, yuujadu fii fakaatibuuhum, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayraa. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa siiqada amar maxay faa'iidaysaa. Siiqada amar asaalatan waxay faa'iidaysaa waajibnimo, waajibkana xaqiiquu ku yahay, xaqiiqo ayuu ku yahay. Waa sida salli ay markaa waxa weeye u faa'iidaynayso waajibnimada u faa'iidaynayso weeye. Marka siiqada amar siiqataa wuxuu uga cabbiray markii horuu laba kuu soo sheegay, ifcal iyo litafcal, laamul amri in la geliyey iyo inuu ficil amar toosa ku yimi.
Marka labadaas siiqee amarka kuwii kalena waa haleelayaanoo iyaguna waa la mide, waxay noqonayaan waajibnimo inuu xaqiiqatan faa'iidaynayo. Khilaafka dib buu ka keeni doonaayo aqwaal badan inay ku sugantaho 13 qowl ku jiraan ayuu keeni doonaa. Laakiin sida raajixu yuhu kuu soo hormariyey halkaa dambaynu insha allahu tacaala kaga hadli doonnaa. Macaani kale waa u soo arooraa oo aan waajibnimada ahayn, waa marka qariino ka leexinaysa waajibnimadii la helo, waa sida sunnanimo oo kale. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayraa, yacnii addoommadii wax la qorto mukaatabo la sameeya haddaa khayr ku ogaataan. Jumhuuru ahlicilmi waxay leeyihiin waa linnadbi, afarta madhaboodna waa ka mid cidda sidaa ku tagtay. Laakiin Cumar ibnu Khataab waxaa laga soo naqliyey Anas ibnu Maalik inuu ku yidhi markuu Siiriin ka dalbay mukaatabo inuu la sameeyo oo wax la kala qorto heshiiskaa mukaatabada ay galaan, oo Anas hore u yeeli waayey, wuxuu ku yidhi Cumar, waad samayn doontaa buu yidhi, haddii kale ushaasaan kula dhacaya. Marka waxay yidhaahdeen culammada qaarkood saniica Cumar waxaa ka muuqata isagu waajibnimo inuu ka qabayo, waayo kuma ilzaamiyeen, mana yidhaahdeen waa kugu garaacayaa haddaad yeeli weydo, haddaan waajibnimo ka aaminsanayn. Laakiin jumhuuru ahlicilmi waxay mareen inay sunnanimo tahay bay mareen. Jumhuuru ahlicilmi saasay mareen. Waxaanu leeyahay nadbiga inay tahay waxa weeye waa asaxu qowlay Shaafici. Waxaa laga yaabaa inuu qowlka kale uu yahay marjuucun canhu, laakiin sida kalea mashhuurade ah. Wuxuu sheikhu yidhi fasiiqata alamri, labada siiqee amarku cala alwujuubi waajibnimay ku sugan yihiin xaqiiqatan xaqiiqa ahaan ama xaalay xaqiiqa yihiin, xaal ay xaqiiqa yihiin. Ka salli lilmaktuubi, waa sida salli oo kale, xaal sallidu u sugnaatay lilmaktuubi kii la faral yeelay. Wuxuu ka ixtiraazayaa haddii marka waxaweye salli aan maktuub loo isticmaalay. Walisiwaa haada majaazan yaridu, waa soo arooraa macno aan wujuubkaa ahayn waa u soo arooraa majaazan xaaluu majaaz yahay, oo macnaha kale majaaz buu ku yahay. Kannadbi fii fakaatibuuhum yuujadu, waa sida sunnahoo kale macnaha kale weeyi. Yuujadu waa laga helayaa fii fakaatibuuhum, fakaatibuuhum ayaa laga helayaa, way ku sugantah. Wa kalibaaxati alatii mislu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum taluu, waa sida ibaaxadoo kale, allatii taas oo mislu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum ahaatay, hadalka uu Allah yidhi kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum oo kale yacni ahaatay. Taluu xaala kownikum xaalaad tihiin ee qaar marka waxaweye maamulaya oo wilaayo ku leh xoolahaas oo idinku mulkiya, bimacnaa markaasay noqonaysaa ibaaxa noqonaysa. Wuxuu tilmaamayaa siiqadii amar in macno ibaaxana u soo aroorto. Ibaaxadii wuxuu u tusaaleeyey sheikhu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaa cuntaan min tayibaati maa wanaagyaalka kii rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay wax ka mida cuna, waa ibaaxo. Taluu wuxuu u raaciyey sheikhu risqi baa mar waxa loo isticmaalaa oo mashhuura xaaraanta iyo xalaasha mid walba. Qolada muctasiladu waatay odhan jireen xaaraantu risiq ma aha. Culammada ahlu sunnuhu markay radinayaan waa kuwii odhan jiray Ilaahay cid walba wuxuu u ballanqaaday arsaaq, wamaa min daabbatin fi alardi ila cala Allahi risquha. Marka kii xaaraan mooye wax kale aan quudan risiqii Ilaahay u ballanqaaday ma helay mise ma helin? Laa shaka inuu helay. Marka dee wixii laynagu arsaaqay kuwooda wanaagsan wax ka mida in la cunaa xaaraantii soo geli mayso. Oo sidaasi tacriifka ahlu sunne ay ku tacriifiyeen risiqa ha ahaado maqaamkaasi, laakiin mar walba macnaha looma isticmaalo. Ee Qur'aanka waxaa soo aroortay macno labaadoo loo isticmaalo ah waxa xalaasha la leeyahay ee la mulkiyo in risiq la yidhaahdo. Oo marka la amrayo in wax laga baxsado amaba mu'miniinta lagu ammaanayo wixii Ilaahay ku arsaaqay wax ka mida inay baxsanayaan, waxaa loo jeedaa xalaashii ay mulkiyayeen. Xaaraantii loogama jeedee xalaashay mulkiyayeene lahaayeen ayaa looga jeedaa.
Wa mima razaqnaahum yunfiquun. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Marka risqi Qur'aanka waxaa loogu isticmaalaa laba macne: wax kastoo lagu intifaaco, xalaalan kaana aw xaraaman, iyo in looga jeedo xalaasha keli ah ee la mulkiyo looga jeedo. Marka haddan tan ba waxaa looga jeedaa xalaashii la mulkiyey. Marka taluu xaala kawnikum taluuhu ay lakum calayhi wilaayatun taqtadii xilla aklihi, waa ka shiikhu odhanaya. Taluu waxaan ugu kordhiyey xaala kawnikum taluuhu, xaalaa markaysagaa maamushaan oo wilaayo ku leedihiin keensanaysa inay xalaal idiin tahay inaa cuntaan. Wa kalibaaxati waa sida ibaaxadoo kale, allatii mislu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum ahaatay, hadalka Allah uu yidhi kuluu min tayibaati maa razaqnaakum oo kale ahaatay. Taluu xaala kawnikum taluuhu, xaalaa tihiin qaar wilaaye ku lehoo markaa mulkiya oo wilaayadaasi ay keensanayso inay xalaal idiin tahay inaa cuntaan. Marka amarkaasi wuxuu noqonayaa lilibaaxa ayuu noqonaya. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: wa ficmaluu maa shi'tum atahadudu wahakada alirshaadu wastashhiduu walidnu fi istaadu lada taxalluli kadalika alta'diibu kul mima yali wa mithluhu alindaaru qul tamatacuu walimtinaanu fi kuluu lan tumnacuu wa kun litakwiinin walilikraami naxwu idkhuluuha bisalaamin naami kadalika taskhiiru kunuu qiradah faatuu bisuuratin licajzin awradah waliihaanatin kaduq wataswiya mislu isbiruu aw laa lakum di tasliya wakadducaa fikfir lana dunuubana kada tamani fi alanjali lana wa khabaru naxwu ida lam tastaxi fasnac lima shi'ta fafaaza almustaxi. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa ficmaluu maa shi'tumu, siiqada amar macaaniday u soo aroortay ayuu ka hadlayey. Macaani badan ayaanu sheegay, macaanidii uu sheegaayuu ku dhex jiray. Wa ficmaluu maa shi'tum atahadudu, wuxuu israacinayaa misaaladii iyo macnaha wuxuu yahay, labada nooc buu israacinaya. Icmaluu maa shi'tum, kaad doontaan sameeya, waxaa ku sugan attahadudu, tahdiid baa ku sugan, hanjabaad loo goodiyayo ciddaas ayaa ku sugan. Wahaakada alirshaadu, saasoo kaluu ahaaday oo macaanidaasuu ka mid yahay siiqada amar ay faa'iidaynayso alirshaadu, hanuunin, fistashhidu, ama la yidhaahdo walirshaadu, irshaadka oo hanuunintaahi fii wastashhiduu, wastashhiduu bay ku sugan tahay markhaati gashada. Haakada kaa la soo sheegay oo kale xaaluu ahaaday, ama khabar muqadama laga dhigo oo la yidhaahdo wahaakada, saasoo kaluu ahaaday alirshaadu fii wastashhiduu xaalay ku sugan tahay, wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa macaanida siiqada amar ay u soo aroorto waxaa ka mida tahdiid baa ka mid ah. Isaguna wuxuu ka cabbiray tahaddud buu ka cabbira. Tahaddudna waa mutaawicii haddada, oo haddada yuhaddidu tahdiidan ayay mutaawic u tahay. Oo haddada waa u hanjabay oo waa u goodiyey, oo fatahaddada markaasuu noqday mid markaa hanjabaad qaba ayaa macnuhu u dhacaya. Marka maadaama macnuhu laasimsanaayo ayuu tahaddud uga cabbiray, nadmiguna uu yahay marka uu iska leeyahay xoogaa dee dayq iyo cidhiidhi uu iska leeyahay, oo marba lafdiga uu doono ruuxa aanu ka cabbiri karin nadmiga ayuu cibaaro ku ogog leh ayuu cabbiray, oo tahaddud buu cabbiray, tahdiid baanu u jeedaa. Icmaluu maa shi'tum innahu bima tacmaluuna basiir. Siiqadu waa siiqadii amar, laakiin inaan macno amar looga jeedin oo hanjabaad looga jeedo siyaaqaa laga garanaya, siyaaqa ayaa laga garanaya. Waayo waxaa ka dambeeya innahu bima tacmaluuna basiir, Ilaahay waxaad samaynaysaan wuxuu ahaaday mid u arag badan buu ahaaday. Bimacnaa waa idinka abaalmarinaya, waa idinka jazaynaya wax kastaa samaysaanba, khayr iyo sharba. Marka hanjabaad baa ku jirta. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ina actadna lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Ibaaxa loogama jeediye, hanjabaad baa loo jeedaa. Waman shaaa falyakfur loogama jeedo in loo bannaynayo, loogamana jeedo in lagu waajibinayo, loogamana jeedo in loo sunnaynayo, ee waxaa looga jeedaa in loo hanjabayo, sidaa doontaan sameeya. Waxaana caddaynaya siyaaqa ka dambeeya, ina actadna lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha, waa tahdiid.
Wastafzis man istatacta minhum bisawtik, waa la mid. Marka tahdiidkii waxaa lagu garanayaa qaraa'intaa lagu garanaya. Aayadda Allah uu yidhi wastashhiduu shahiidayn min rijaalikum, waxaa ku jira irshaad, hanuunin, iyo wa ashhiduu daway cadlin minkum waa la mid. Wa ashhiduu idaa tabaayactum waa la mid. Idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh, kullu dalika waa irshaad. Culammada usuulkuna waxay yidhaahdaan irshaadka markay sheegayaan wuxuu u noqonayaa maslaxa adduunyo ayuu u noqonaya. Oo shaygaa irshaadka laga cabbirayo waxaa looga jeedaa in maslaxa adduunye ku jirto, maslaxadaa adduunyada la ilaalinayo. Nadbigu isagu waa ka duwan yahay yidhahdeen culammadu, waa limasaalix alaakhira, oo sawaabka aakhiruun baa loo jeedaa, laakiin maslaxa adduunyo nadbigii loogama dan laha. Laakiin ashyaadan la yidhahdo waa irshaad, waxaa looga dan leeyahay adduunye ahaan baa sidan idiin fiican tahay. Marka waxay culammadu tilmaamayaan in waxyaalaha irshaadka markaa la yidhi bacdi baa waxay cabbirayaan sheikhuna ka mid yahay siduu culammada u nisbaynaayo, inay yidhaahdeen maslaxada adduunye waxaa loo samaynaya ee sidaa laynoo amray sawaab kuma jiro, sawaab laga heli maayo. Laakiin waa qowl ghariib ah. Laakiin shaygii nadbiga ahaa sawaabul aakhira ayaa laga helayaa oo ajar baa laga helayaa. Laakiin imtisaalka waxyaalihii irshaadka laynoo amray wax sawaaba oo laga helayaa ma jirto, sidaas yadaa bay yidhaahdeen. Laakiin qowlka noocaasi calaa kulli xaal waa qowl ghariib ah oo waxaa ku sugan yacni nadar. Culamo kaloo sidaa cabbirayna waa jiraan oo saas yadaa u sheegay. Wa ficmaluu maa shi'tumu, iltiqaa'u saakinaynka dhacay ayuu markaa u goday. Marka horena quraada qaarkood waaba wasliyaan oo maa shi'tumu inay akhriyaan quraada qaarkood baaba jirta, yacni markaa biduuni iltiqaa'i saakinayn ay quraada qaarkood qur'aannimo u akhriyaan oo miimkaa reebbanoo kale ay wasliyaan oo ay markaa waxaa jiidaan. Marka hadda isagu laakiin nadmiga ayuu ku hagaajisanayay, qiraa'o kale inuu akhriyo muraadkiisu ma ahayn. Marka wa ficmaluu maa shi'tumu, tarkiibkaas waxaa ku sugan sameeya waxaad doontaan. Attahaddudu tahdiid buu u jeedaa, hanjabaad baa ku sugan, goodi loo goodiyayo. Wahaakada alirshaad, saasoo kaluu ahaaday irshaadku fii wastashhiduu, xaaluu ku sugan yahay wastashhiduu uu ku sugan yahay markhaati gashada. Waalidnu fi istaadu lada taxalluli, waalidnu oggolaanshuhu istaadu lada taxalluli, istaadu ugaadhsada lada taxalluli markaa xalaalowdaan agteeda, yacnii xaaladdaas ugaadhsada idan baa ku sugan loo idmay oo loo oggolaaday. Kadalika ata'diibu, saasoo kaluu ahaaday ta'diibku, ama atta'diibu ta'diibku kul mimaa yeli, tarkiibkaasoo kale weeyi. Kul cun mimaa yeli, atta'diibu edbintu kul mimaa yeli tarkiibkaas weeyi iyo wixii la mid ah. Cun mimaa yeli, halka ku soo xigta ka cun cuntada. Kadalika madkuurka la soo sheegay xaaluu la mid ahaaday, iyaduna ay tahay macno u soo aroora siiqada amar. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa macaanida loo isticmaalo waxaa ka mida macnaha lixaad oo idni ah. Idnigii waxaa loo jeedaa ibaaxo. Culamada qaarkood waxay ka cabbirayaan ibaaxa ayay ka cabbirayaan, oo macno ibaaxa ayaa laga garanaya. Marka waxay soo gudagelaysaa ibaaxadii bay soo gelaysa. Idniga carabi ahaan waxaa ka mida ciddii albaabka soo garaacday inaad tidhahdo udkhul, soo gal, waa idni, waa oggolaansho. Wa idaa xalaltum fastaaduu, markaa xalaalowdaan oo ixraamkii ka baxdaan fastaaduu ugaadhsada, iyaduna waxay tahay waa idni. Waxayna ku dhisantahay masale ku saabsan alamru bacda alxadri, amarka yimaadda oo soo aroora xaaraantinimayn dabadeed, shaygii markii hore loo manciyey oo loo xaaraantinimeeyey haddii marka ka dambaysa la amro, amarkaasi muxuu u dhacayaa? Masiiqada amar waxay faa'iidayn jirtuu faa'iidaynayaa oo wujuubkii ayaa laga qaadanayaa, ma waxaa laga qaadanayaa ibaaxa laga qaadanayaa? Yacni khilaaf baa ku jirta oo masale culammadu isku khilaafaan. Mashaayikhda qaarkood waxay mareen inuu yahay alamru bacda alxadri ibaaxa inuu yahay, waxaana yidhaahdeen haalibka intuu qur'aanka ku soo arooray alamru bacda alxadri waxaa looga jeedaa ibaaxo. Marka ictibaaran bilghaalib ayaa sidaa markaa loo odhanaya. Tanna waa in caynkaasoo kale la yidhahdaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdaan Maya, shaygu wuxuu ahaan jiray qabla annahyi ama qabla alxadri ayaa amarkaa bacda alxadri soo arooray uu ku celinayaa, siduu ahaan jiruu dib ugu celinayaa. Oo hadduu qabla alxadri ahaan jiray shay mubaax ah, wuxuu ku celinayaa ibaaxadii. Nahyi dabadeed markuu yimaado amarkaasi ibaaxadii buu ku celinaya. Hadduu waajib ahaan jiray qabla alxadri, wujuubkii buu ku celinaya. Hadduu sunne ahaan jirayna sunnanimadii buu ku celinaya. Qowlka markaa culammada qaarkood ay arjaxeenna waa sidaas, aynu tegi doonnaa insha allah, uu inoo keeni doonaa. Marka culamada qaar waxay u misaaliyeen inay tahay idni ama ibaaxa inay tahay. Marka idnigu wuxuu gudagelayaa ibaaxadii buu gudagelaya. Aayadda isagoo ishaaraya istaaduu ayuu yidhi, oo fa'dii waa jaray. Taana waa dhici jirtay culammadii hore ee salafka in laga soo naqliyo aayaadka qaarkood oo ama fa ku bilaabmay ama waaw ku bilaabmay inay marka waxa weeye xarafka marka ay jaraan oo ay inta kale markaa sheegaan. Ta noocaasoo kale weji noocaasi waa jiray. Fii saxiixi albukhaarina misaallo noocaas ah ayaa ku sugan. Laakiin sida sii fiicani waxa weeyaan bay yidhaha iyadoo culammadii horeba qaarkood laga hayo in haddana waxa weeye aan laga tegin fa'da iyo wowga iyo xuruufta la midka ah marka la soo qaadanayo, sida markaa fiicani waa saas. Laakiin bacdu culamaa'i salaf waxaa laga hayaa sidaa uu sheikhu hadda maray, oo hadda fa'dii intuu jaray ayuu istaadu tusaaliyey. Ta'diib ayaa ka mida macaanida edbin, sida marka waxa weeye xadiiskii nebigu sala allahu aleyh wasalam uu ku yidhi inankii yaraa Cumar ibni Abi Salama, yaa ghulaamu sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik. Wuxuu idhi waxaan ahaa inan yar oo gacantaydu xeedhaday ku warwareegayso, marba meel baan wax ka qaadanayay, meesha isoo xigtaiyo meesha aan isoo xigin, gees walba geestaan doonaan wax ka qaadanay. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi sala allahu aleyh wasalam, yaa ghulaamu sami illaah, wiilow Ilaahay magacow oo bismillaahi dheh. Sami illaahna waxaa loo jeedaa bismillaahi dheh baa loo jeedaa. Waxaa caddaynaysa riwaayo kale, qul bismi illaah, riwaayo kaleoo saxiixa ah baa ku soo aroortay, bismillaahi dheh. Wa kul biyamiinik, midigtaadana wax ku cun. Wa kul mima yaliik, halka ku soo xigtana wax ka cun. Hadalkaa nebigu wuxuu ugu yidhi sala allahu aleyh wasalam ta'diib buu ugu yidhi, edbin uu edbinaayo ayuu markaa ugu yidhi. Culamada qaarkood waxay soo gelinayaan ta'diibka qaybta nadbiga ama sunnanimaday soo gelinayaan, sida markaa sheikhuba tambiiha ku sheegaya oo labada tambiiha uu baraarujinayo siduu markaa ugu sheegaayo. Culamada qaar waxay soo gelinayaan qaybta sunnanimaday soo gelinayaan. Baydaawi laftiisu wuxuu u tusaaleeyey kitaabkiisa minhaajka ee usuulka ah, sunnanimada wuxuu u tusaaleeyey kul mima yaliik, waayo aadaabtu waxay tahay mid ruuxa loo sunnaynayo weeye. Culamo kaleo iyaguna saasoo kale ka cabbirayna waa jiraan. Waxaanuu sheikhu tilmaamaya cumuum iyo khusuus inuu u dhaxaynayo yacni nadbiga iyo markaa ta'diibka. Culamada qaarkood oo markaa yidhi sunno noqon maayo oo ilmaha yar waxaa la amrayo sunno ma noqonayo, oo maadaamaanu mukallaf ahayn ilmihii yaraa oo marfuuculqalam yahay, waajib iyo sunno toonna isaga uma aha, sidaa yidhi waa jiraan. Laakiin sida marka waxa fiicani waa in la yidhahdo qaybtii sunnaday gelaysaa oo waxay u noqonaysaa sunne ayay noqonaysaa. Ashyaada aadaabtiina waxay noqotaa shay waajiba iyo shay sunna, mid walba waa noqotaa. Dadka kale waajib ha u noqotee, nisbada ilmaha yar waxay u noqonaysaa mid markaa sunnaa bay u noqonaysaa. Waalidnu, idanku ama oggolaanshaha iyo fasaxaaddu, fi istaadu, istaadu buu ku sugan yahay lada taxalluli, xalaalowga agtiisa, yacnii goorta la xalaaloobo in la ugaadhsado. Wa idaa xalaltum fastaaduu, in la ugaadhsadaa sunnana ma aha markaas la xalaaloobo, waajibna ma aha, ee wuxuu noqonayaa min qabiili alibaaxa ayuu noqonaya. Marka qaybtii ibaaxada ayuunbuu gelayaa idnigani. Kadalika ata'diibu, atta'diibu edbintu kul mima yeli, tarkiibkaasoo kale weeyi, ay mislu kul mima yeli, kadalika madkuurka la soo sheegay xaaluu la mid ahaaday. Tambiiha labaad sheikhu wuxuu ku odhanayaa sharaxiisa, waxaa ka mida cid cabbirtay oo noocan ka cabbirtay adab ka cabbirtay, oo ta'diib aan odhane adab yidhi. Waxaynay u jeedaan talabuladab, adab in la doonaayo oo edeb in la qaato la rabo, edeb wanaagsan lala yimaado la rabo ayay uga jeedaan. Marka talabuladab marka lagu fasiro adabka in looga jeedo ama akhlaaq wanaagsan Dee macnihii ta'diibkay la mid tahy, waxaana loo tusaaleeyaa adabka iyo ta'diibkaba walaa tansawu alfadla baynakum. Laakiin taasi waa min qabiili nahyi, oo nahyigii oo loo isticmaalayo macna aladab ayay noqonaysaaye, yacni amarkii oo macna aladab loo isticmaalayo tusaale uma noqonayso. Qur'aankana misaal kale oo aan kaas ahayni kuma sugna ayaa markaa ciddaa uu sheikhu ka soo naqlinaya ay yidhaahdeen oo adab looga jeedo, yacni shay kale oo aadaab markaa in laga cabbirayo looga jeedo ee qur'aanka kuma sugna, oaan aayadda ahayn walaa tansawu alfadla baynakum, laakiin waa min qabiili nahyi oo adab markaa looga jeedo ama ta'diib, laa min qabiili alamri noqon mayso. Amarkii oo markaa adab looga jeedo maaha. Haddana wuxuu ka hadlayay qaybtii awaamirta, siiqadii amar buu ka hadlayey, taasina waa siiqa nahyi. Wa miluhu alindaaru qul tamatacuu. Wa miluhu alindaaru, digista loo digayaana kaasoo kaluu la mid ahaaday. Qul tamatacuu wuxuu ahaaday markaa tusaalihiisu, misaaluhu ay misaalu lindaar, indaarka tusaalihiisu qul tamatacuu weeyi. Qul waxaad ku tidhahdaa tamatacuu, raaxaysta. Walimtinaanu fii kulu lan tumnacuu. Walimtinaanu manna sheegadku fii kulu ay fii misli kulu, kulu oo kaluu ku sugnaaday. Lan tumnacuu laydin diidi maayo. Waa iska tamaamulbeyt. Macaanida loo isticmaalo siiqada amar waxaa ka mida indaar, digis la digayo. Digistuna waxay tahay aliclaamu bilmakhuuf, shay laga baqaayo in cid la ogeysiiyo ayaa la yidhaahdaa indaar. Waxaana u tusaale ah qul tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar. Qul waxaad ku tidhaahdaa tamatacuu, raaxaysta, fa inna masiirakum noqodkiinnu ila annaari, xagga naartuu ahaaday. Waa masdar miimi ah. Marka waxa weye waa indaar weeye. Culamada qaarna waxay leeyihiin waa qaybtii tahdiidkay noqonaysaa, oo indaarka iyo tahdiidku waa isku dhow yihiin. Marka waxa weeye bacdi waxay u tusaaleeyeen hanjabaad bay markaa u tusaaleeyeen, laakiin nowcan maa farqa u dhexeeya. Midna marka waxa weeye cabsigelin baa marka waxa looga jeedaa oo la cabsi gelinayo oo goodiga loo sheegayo. Midna waxa weeye waa loo digaya, waxaa leeyahay marka iska ilaaliya, marka macnuhu u dhacaya. Marka waxa weye farqi ayaa marka ku yara jira, farqi yar baa u dhexeeya, laakiin way isku dhow yihiin. Culamada qaar isku mid bay ka dhigaan. Manna sheegad baa isaguna ka mida macaanida. Imaamulxaramayn wuxuu ka cabbiraa incaam, nicmayn ayuu ka cabbiraa. Isku mid baana loo jeedaa haddii incaam ay tahay iyo hadday manna sheega tahay. Waxaana u tusaale ah kuluu mima rasaqakum allah, cuna wuxuu ilaahay idinku arsaaqay wax ka mida cuna, wax ka mida cuna. Marka manna sheegadku waa ka duwan yahay ibaaxadii, oo nicmadii in ruuxa la xasuusinayo oo shukrinaq marka waxa weeye looga jeedo in la amrayo ayaa markaa macnuhu u dhacaya. Ibaaxadana marka waxa bannayn keliya ayuunbaa markaa looga jeeda, loo bannaynayo ayuu yahay muraadku. Wa miluhu alindaaru ay walindaaru miluhu. Miluhu wuxuu noqonayaa khabar muqadam ah ayuu noqonaya, waayo misle waxay tahay mutawakhila fi tankiir, nakiranimada ayay ku talax tagtay. Saas aawadeed culamada qaar waxay yidhaahdaan khayru iyo mislu iyo maba macrifoobaan, yacni saas yadaabay culamada qaarkood ay yidhahdaan. Marka alindaaru maadaamay macrifo tahay, iyadaa waxay noqonaysaa mubtadihii bay noqonaysaa. Wa misluhu madkuurkaa la soo sheego kaluu la mid ahaaday alindaaru, indaarku. Qul tamatacuu ay misaaluhu tusaalihiisu, misaalu lindaar. Qul tamatacuu weeyi, waxaad ku tidhahdaa raaxaysta, fa ina masiirakum ila annaar. Walimtinaanu fii kulu, walimtinaanu manna sheegadku fii kulu, kuluu buu ku sugan yahay, ay fii misli kulu, kuluu mima rasaqakum allah lan tumnacuu, laydin diidi maayo. Waa iska tamaamulbeyt. Ama la yidhaahdo waxaa looga jeedaa laydinma diidayo, macno manna sheegadna waa weheliyaa, shaygina waa idiin bannaan yahay. Wa kun litakwiinin, wa kun erayga kun ahi litakwiinin jirsiin buu u sugnaaday, wax la jirsiinayo oo la abuurayo. Walilikraami naxwu dkhuluuha bisalaami, walilikraami sharfis buu u sugnaaday, naxwu dkhuluuha bisalaamin, sida markaa waxa weeye.
Gala oo kale tacbiirka ah, jannada gala, bisalaamin nabadgelye ku gala, ama bisalaamin salaam xaalaa ku dheehantihiin gala, naami yacni kaas oo markaa ziyaade ah, salaamkaas oo markaa ah markaa mid zaa'id oo dheeraada oo yacni meeshii ugu dambaysay nabadgelyo ku sugan. Waxaa ka mida macaanida loo isticmaalo siiqada amar takwiin ama jirsiin waa loo isticmaalaa. Takwiinku waa kaana ficilkeeda markaa ah ee la tadciifiyey oo kawana ah masdarkeedii weeye. Waxaana looga jeedaa aliijaad, jirsiin baa loo jeedaa. Culamada qaarkood waxay ka cabbireen sida Ghazaali iyo Aamidi iyo kamaalu qudray ka cabbireen, awood dhammaystiran. Qafaal iyo Imaamulxaramayn iyo Abu Isxaaq iyo waxay ka cabbireen taskhiir bay ka cabbireen. Laakiin macnaha takwiinka ayaa sii awdax ah oo sii cad oo sii fiican. Inamaa qawluna lishayin ida aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Odhaahdayadu waxay ahaatay aanu shay ku nidhaahnaa markaannu doonno inaannu jirsiinno inaannu ku nidhaahno oo keliyunbay ahaatay kun ahawo mid jira noqo, fayakuun shaygaasi wuxuu noqdaa mid jira, ay fakaan. Fayakuunu iyo fayakuuna labadaba la akhriyey. Haddii fayakuuna la yidhaahdo oo qiraa'adaas ee kordhigaysa la akhriyo waxay noqonaysaa jawaab bay noqonaysaa. Kun marka la yidhahdaba fayakuuna dabeedna marka uu jiro. Haddii fayakuunu la yidhaahdana waa qiraa'ada musxafkee, haddii la godana waxay noqonaysaa fa huwa yakuunu, oo huwa ayaa loo qadarayaa mubtade markaa la xadfay ayay markaa khabar ka tahay jumladu. Marka kun waxaa loo isticmaalo waxaa ka mida takwiin, jirsiin. Waxaa ka mida macaanida loo isticmaalo siiqada amar ikraam ama sharfis baa loo isticmaalaa. Udkhuluuha bisalaamin aaminiin, jannada gala bisalaamin nabadgelye ku gala, waa ikraam ama waa sharfis weeye. Naami waxaa loo jeedaa bimacnaa zaa'idin baaliqin ila alghaaya, nabadgelyadaasi waa mid markaa badan oo kama dambaystii markaa joogta heerkii ugu dambeeyey. Wa kun, kun erayga ahi litakwiinin jirsiin bay u sugnaatay. Jirsiinta markay u sugnaatayna waa markuu Ilaahay de yidhaahdo. Laakiin dadku dee hadday yidhaahdaan jirsiin iyadu ma aha, jirsiin ma aha. Yacni kun Abaa Khaysama wuxuu inoo keeni doonaa sharaxu maraa ku qoraya iyadae tamaniya in loo isticmaalo ama kun fulaanan tamani in loo isticmaalo. Marka waxaa weeye marka Ilaahay uu kun yidhaahdo wuxuu uga jeedaa takwiin ama jirsiin. Yacni shay aan jirin hadduu ku yidhaahdo Ilaahay kun, wuxuu noqonayaa shaygaasi shay mawjuuduu noqonaya. Walilikraami naxwu udkhuluuha bisalaamin, naxwu udkhuluuha bisalaamin tarkiibka iyo waxa la midkaa lilikraami sharfis buu u sugnaaday. Salaamtaasoo naami yani zaa'id ah oo dheeraad ah, bimacnaa mid kama dambaystii joogto fii ghaayati marka waxa assalaama, nabadgelyo heerkii ugu dambeeyey markaa ku sugan, nabadgelyo heerkii ugu dambeeyey ku sugan. Marka sharfis in looga jeedana waxaa laga qaadanaya qariinada la socota bisalaamin aaminiin, qariinadaasa laga qaadanaya. Kadalika ataskhiiru kunuu qirada, altaskhiiru sakhiraaddu kunuu qirada waa sida kunuu qirada, waxaad noqotaan daayeerra noqda. Kadalika madkuurka la soo sheegay xaaluu la mid ahaaday. Ama la yidhahdo altaskhiiru sakhiraaddu kadalika madkuurka la soo sheegay la mid ahaato macaanida siiqada amar ay faa'iidayso ama ku tusiso ayay ka mid tahay. Kunuu qirada, mihaaluhu tusaalihiisu kunuu qirada, daayeerra noqda weeyi. Fa'tuu bisuuratin tacbiirka ama tarkiibka la yidhaahdo fa'tuu bisuuratin suurad la kaalaya la yidhaahdo licajzin awradah, licajzin bimacnaa ay litacjiizin cajsigelin daraaddeed buu awradah u soo arooriyey. Cajzi buu ka cabbiray, tacjiiz baanu u jeedaa. Cajzigu waxa weeye waa in shay aan la karayn, waxaana looga jeedaa inaynay karayn in la caddeeyo oo la muujiyo karitaanka aynay karayn. Macaanida loo isticmaalo siiqada amar waxaa ka mid a taskhiir ayaa ka mid a. Culamada qaarkoodna waxay ka cabbiraan sukhriya ka mida, in waxa weeye lagu markaa dheeldheelayo ayay culamada qaarkoodna sukhriya ka cabbiraan. Marka waxa weeye Sukhriyada iyo taskhiirka nowcan maa farqa ku jira. Taskhiirki wuxuu noqon karaa bay yidhaahdeen, yacni waa nooc incaam ah oo nicmayn ah. Subxaana aladii sakhara lana haada, yacni waxa weeye taskhiirki waa nooc nicmayn ah, laakiin sukhriyadu waxa weeye nooc ihaana ah baa ku jirta, nooc ihaana ayaa ku jirta. Marka culamada qaarkood taskhiir ka cabbiri maayaan ee sukhriyay ka cabbirayaan. Hadda misaalka uu sheikhu u misaaliyey kunuu qirada, waxay culamada qaarkood leeyihiin lil ihaana looga jeedaa. Waxay u tusaaleeyeen ihaanada oo yeelitaanka laga yeelayo daayeerro laga dhigayo, dee waa nooc cadaaba iyo nooc ihaanaa baa ku jirta. Lagamana tilmaamayo bes in lagu dheeldheelayone, waxaa looga jeedaa in ficlan hadalkan lagaga yeelaayo, laakiin yeelistii laga yeelayey ayaa waxa wehelisa ihaano iyo nooc cuquubo ah oo la doonaayo cid kalena inay ku cibro qaadato, iyagiina lagu ciqaabayo. Oo marka daayarada laga dhigayo waa nooc cuquubo ah, dadka kalena inay ku cibro qaataan baa la rabaa. Marka waxa weeye taskhiir hadda waxa weeye sida uu sheikhu ka cabbiray, isagu wuxuu ka cabbiray taskhiir buu ka cabbiray, laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin taskhiir ansab marka uma aha in marka waxaweyan hadda loo tusaaleeyo inay sakhiraad marka waxay tahay, ee waxay tahay nooc ihaana ah baa ku jirta oo iyagii lagu ciqaabayo o lagu ihaanaynayo. Saasay ka tilmaamayaan culamada qaarkood. Fa'tuu bisuura, tacjiiz baa ka mida macaanida, cajsigelin bimacnaa idhaaru cajzihim, in la muujinaayo awooditaanka aynay awoodayn. Fa'tuu bisuuratin min milih, la kaalaya suurad suwarka qur'aanka la mida. Dee lama iman karaan oo ma awoodi karaan, waxaa la caddaynayaa inaynay la iman karin baa la muujinaya. Marka tacjiizkuna wuxuu gelayaa ashyaada mustaxiilkaa buu gelaya, aan mumkinka ahayn. Iijaabkiina dee ashyaada mumkinkaa buu gelayay. Marka wuxuu leeyahy waa majaaz calaaqadiisu tahay mudaadda ay tahay iska horjeed, oo sida labada shay isshabbaha sida laysugu xambaaro ayaa labada isku liddigaana laysku xambaaraa. Majaaz calaaqadiisu mudaadda ay tahay wey. Kadalika taskhiiru, ataskhiiru sakhiraaddu kadalika madkuurka la soo sheegay la mid ahaatay. Yacanii cid waxa weeye sakhiran, sida uu sheikhu taskhiir uga cabbiray, wuxuu leeyahay waa dullaysan yaho, waa la dulleeyey. Marka dulli baa markaa looga dhigay, markaa daayeerada looga dhigay, yacani waa loo leyliyey, waa loo sakhiray. Subxaana aladii sakhara lana haada, yacanii noo dulleeyey oo noo sakhiray, qaar noo sakhiran ka yeelay, aan marnaba na diidayn oo annaga noo dullaysan. Daayarada waxaa looga yeelay nooc taskhiira, nooc cuquubina waa ku jirtay. Kunuu qirada, misaaluhu tusaalihiisu kunuu qirada, daayarra noqda weeye oo kale weeye. Fa'tuu bisuuratin, tarkiibkaa fa'tuu bisuuratin ah licajzin awradah, wuxuu u soo arooriyey ama licajzin taagdarre daraaddeed buu u sugnaaday. Waxaa loo jeedaa tacjiiz la cajsi gelinayo, cajsigooda la caddaynayo, la muujinayo. Awradahu waa soo arooriyey, ama awradahu licajzin, wuxuu u soo arooriyey oo u sheegay cajsigelin, mukhaatabkii lala hadlayey la cajsi gelinayo ama cajsigiisa la caddaynayo. Waliahaanatin ka duq, waliahaanatin ihaanu u sugnaaday, ka duq ay mislu duq, kaafka layaha waa isim, duq oo kale ihaanay u sugnaatay. Duq inaka anta alcasiizu alkariim. Wataswiya, taswiyadu waa mubtadihii, mislu isbiruu aw laa tasbiruu, isbiruu aw laa tasbiruu oo kale weeye. Lakum ditasliya, idinka waxaa idiin sugnaatay ditasliya, gelitaanka aad naarta gelaysaan baa idiin sugnaatay. Sheekhu wuxuu yidhi macaanida loo isticmaalo siiqada amar waxaa ka mida ihaana ka mida, sida hadalkii Ilaahay uu yidhi duq innaka anta alcasiizu alkariim, naarta dhadhami, kii gacan sarraynta badnaa baa tahay, alkariimu sharafta badnaa baa tahay, ee dhadhami. Waa la cadaabayaa, waa la naarayaa marka sidan lagu leeyahay. Marka ammaan la ammaanayo loogama jeedo, digasho lagu diganayaa looga jeedaa. Hadalka lagu odhanayana khilaaf almaqsuud baa looga jeedaa. Macnuhu wuxuu u dhacayaa waxaad tahay kii daliilka ahaa ee mahiinka ahaa baa tahay ee liitay. Macnuhu saasuu dhacay. Waxay ku magacaabaan culamada qaarkood tahakum, ku jeesjees lagu jeesjeesayo ama lagu dheeldheelayo ama lagu diganayo. Wa daabituhu an yu'taa bilafdin daahiruhu alkhayru aw alkaraamatu Waalmuraadu didduhu, daabidka ihaanada ama tahakumku wuxuu yahay in la keeno hadal waxa ka muuqda ay tahay khayr iyo karaamo, muraadka looga jeedaana uu yahay lidkiisa uu yahay, muraadka looga jeedaana uu yahay lidkiisa uu yahay. Marka waa digasho lagu diganayo. Waxaa ka mida macaanida loo isticmaalo taswiyo, ficilka in la sameeyo iyo in laga tago in la simayo oo la tilmaamayo kuma kala doorroona, sida fasbiruu aw laa tasbiruu sawaa'un calaykum. Laakiin taa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen siiqada fasbiruu keliya lagama qaadanin taswiyada, ee waxaa caddaynaya aw laa tasbiruu. Marka sida siiqadii amar ay u timi ayaa waxaa ku lamaan siiqadii oo nahyi ah. Marka nahyiga iyo amarka simis baa looga jeeda, waxaana sii caddaynaya sawaa'un calaykum ayaa sii caddaynaysa. Lakum di tasliya, gelitaanka aad naarta gelaysaan baa idiin sugnaaday, idinma kala doorroona inaad sabirtaan iyo inaydaan sabrin. Haddaad sabirtaan laydinka khafiifin maayo, oo sabirkaasi adduunyadii haddii lagula yimaado ilaahay dartii loola yimaado, ciddii muumina ilaahay dartii ula timi siduu u anfici jiray idinma anfacayo. Haddaad sabri weydaanna laydinka khafiifin maayo. Marka waa idiin siman tahay sidaa yeeshaanba. Waliahaanatin ka duq, ay wa mislu duq, mislu duq, duq oo kale, liihaanatin ihaanu u sugnaaday, dullayn. Culamada qaar waxay ka cabbirayaan tahakum ayay ka cabbirayaan. Waataswiyatu, taswiyada oo simista ahi, mislu sbiruu aw laa, fasbiruu aw laa tasbiruu oo kale weeyi. Lakum di tasliya, waxaa idiin sugnaatay gelitaanka aad naarta gelaysaan. Labada ficil, inaad sabirtaan iyo inaad sabri weydaan, isku mid bay idiin tahay. Wakadducaa fikfir lana dunuubana kada tamanii fii alanjali lana. Wakadducaa ay wa mislu ducaa, ducadoo kale, fikfir lana, kaafka hadda isim baa loo jeedaa, mubtadihii buu noqonaya. Wuxuu macnuhu dhacayaa wa mislu ducaa, ducaa oo kale, fikfir lana dunuubana ayuu ku sugnaaday. Kada tamani, saasoo kaluu ahaaday tamanigu, fii alanjali lana, ama la yidhaahdo attamani, tamanigu fii alanjali lana, maad markaa noo faydantid, alanjali maad faydantid oo maad markaa beridid. Baydkii shicirkaa buu ishaaraya, alaa ayuha alleylu atawiilu alanjali, yacni habeen yahow maad faydantid oo waagu muu beryo, lana annaga markaa muxuu maad noo faydantid, oo bimacnaa waxa weeye habeenku muu tagoo maalin may timaado. Kadaa madkuurka la soo sheegay xaaluu la mid ahaaday. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamayaa macaanida siiqatul amri loo isticmaalo waxaa ka mida ducaa, baryo. Baryadii waxa weheliya tadarruc iyo waxa weeye isdullayn ilaahay laysu dullaynaayo ayaa ku sugan. Ducadiina waxay noqotaa min aladnaa ila alaclaa, cid hoosaysay ka imanaysaa, cid sarraysa ayaana markaa lagula khitaabaya oo lagula hadlaya. Marka waa baryo, ikfir lana, ikfir waa siiqadii amar, siiqadii amar yaday tahay, haddana waa tadarruc baa ku jiro, waa min aladnaa ila alaclaa. Iijaab in la yidhahdaa ma suuragal aho, waa mustaxiil, oo addoon baa ilaahay wax amraya ma dhici karto. Laakiin macnuhu wuxuu noqonayaa wuu baryayaa, baryuu noqonaya. Waxaa ka mida macaanida tamani, alaa ayuha alleylu altawiilu alanjali bisubxin wama alisbaaxu minka biamsali, sida shaacirku beydku yidhi oo kale weeyi. Alaa ayuha alleylu altawiilu, habeenkaagan dheerow maad faydantid oo adigu maad tagtid oo maalin may timaaddo, bisubxin subax markaa maad faydidoo markaa muujisid oo aad ka faydantid. Marka waxaa loo jeedaa tamani. Tamanigana waxaa loo isticmaalaa shay mustaxiil ah marka la jeclaysanayo ayaa tamaniga la yidhahdaa, ama shay mustaxiil ma aha laakiin waa shay aad u adag oo casiirulmanaal ah. Taraji bay tanoo kale noqon lahayd, laakiin siduu u fogaysanayo oo habeenka ugu dheeraaday humuumta iyo waxyaalaha uu xambaarsan yahay, hamiga iyo qamiga daraaddii, ayaa sidii wax mustaxiiloo kale meeshiisii u dejiyey. Ya markaasaa dabeedna tamani ka cabira, tamani laga cabira. Waxaa dhici karta buu yidhi culamada qaarkood, sheikhu wuxuu odhanayaa waxaa dhici karta in la yidhaahdo qariinada tamaniga laga qaatay waa alaada.
Ee ifcal maaha oo alanjali alaadaasaa markaa tamaniga faa'iidaynaysa. Marka waxaa loo tusaalayn karaa buuhi, yacni kun fulaanan baa bacdi waxay yidhahdeen waa loo tusaalayn karaa. Laakiin isagu wuxuu tilmaamayaa sheikhu kun fulaanan lafteedu inaynay ahayn tamani ayuu marka dambe u iilanaya. Laakiin marka hore wuxuu odhanayaa walaxsanu tamhiilu hada kama masalahu ibnu farisin biqawlika lishaksin taraahu kun fulaanan. Sida marka waxawa fiicani waa tusaalaha kan loo tusaaleeyo siduu ibnu farisba u tusaaleeyey hadalkaaga aad ku tidhahdo shakhsi aad arkayso kun fulaanan hebel noqo, taasaa fiican. Lianna beyta mri'i lqaysi qad yuddacaa istifaadatu tamani fiihi min alaa laa min siiqati ifcal bikhilaafi hada almihaal. Misaalkan kun fulaanan iyadu waxa weeye dee tamani waa tahay. Markaa sheikhuna wuxuu odhanayaa dee hadduu ruuxii arkayo tamani ma ahe wuu jasminaya inuu hebel yahay. Lakiin waxaa dhici karta ruuxu dee inuu fog yahay oo muuqaalkiisa waa la arkaa humaaggiisa, laakiin shakhsi ahaantiisa lama garanayo. Waxaase la jecel yahay hebel inuu noqdo, sida kun abaa khaysama. Yacanii shakhsigii waxa weeye lama hubo oo lama garanayo inuu isagii yahay, humaaggiisa meel fog baa laga arkaa, dabeedna waxaa la jeclaystay hebel inuu noqdo. Wakhtigii waa dhacay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.